Kulankan waxaa soo agaasimay madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, wuxuuna ujeedka ahaa mahadcelin loo jeedinayay macallimiinta iyo ciyaartoyda xulka 15 jirada ee markii ugu horeysay ka qayb galay ciyaaraha 15 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomay waddanka Eritrea. Xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Dr. Yuusuf Muxudiin Axmed, ayaa sheegay in xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta sanadkan uu sameeyay dadaal dheeri ah, isagoo sheegay in laga qayb galay ciyaaraha kala duwan ee caalamka, iminkana ay muuqanayso horumarka iyo rajada kubadda cagta dalka.
Dadaalkiina kubadda cagta meeshiina ka wada. Xiriirka Soomaalida kubadda cagtana wuu idin ilaashan doonaa. Dalka Soomaaliyana waxaa u noqonaysaan astaan qaran. Qaramada wadanka ka dhisan qayb ka mid a ayaa tihiin. Kubadda cagtana insha Allahu taariikh ayaad ka sameyn doontaan. Meeshiina ka wada, waana idiin hambalyeynayaa runtii.
Dr. Maxamed Axmed Maxamed oo ah guddoomiyaha kooxda ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee Horseed oo ku hadlayay magaca guddoomiyaasha kooxaha kubadda cagta ayaa bogaadiyey wada shaqeynta wanaagsan ay muujinayaan guddoomiyaasha kooxaha iyo madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta si loo gaaro guulo waaweyn mustaqbalka, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in la dhiirrigeliyo dhalinyarada xulka qaranka Soomaaliya si ay u gaaraan horumaro waaweyn sanadaha inagu soo wajahan.
Aad iyo aad u bogaadinayaa shaqada aada u qurux badan sida loo carbiyey dhalinyaradan. Somali Football Federation runtii sanadkan shaqo badan uu qabtay, howlwadaniisa madax laga bilaabo ilaa shaqaalaha ugu hooseeya shaqo aad u badan u qabteen. Guddoomiyaashii isxilqaamay oo kuwa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo naadiyaasha leh kooxahana ayagana aad iyo aadaan ugu hambalyeynayaa.
Cabdisamad Sheekh Qaasim oo ah guddoomiyaha guddiga farsamada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa dowladda iyo ganacsatada ka dalbaday inay u soo jeestaan ka miro dhalinta horumarka guulaha xulka qaranka Soomaaliya si meesha imika la joogo looga sii ambaqaado.
Dowladda yaa laga rabaa in ay daryeesho qaranka. Cidda xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya kuma filna qaranka. Waxaan markaa farayaa dowladdu in ay faraha la soo gasho ama ay gacanteeda ka geysato caawinaadda kubadda cagta ee Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino, ayaa u mahadceliyey ka soo qaybgalayaasha madashan, wuxuuna intaa ku daray in xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta uu dhalinyaradan juhdi iyo waqti ku bixinayo maadaama ay yihiin jiilka kubadda cagta Soomaaliya.
Dhallinyaradan aadaa lagu soo dadaalay. Insha Allah qorshaha xiriirkuna wuxuu yahay in la haayo ilaa intii suurtagal ah. Barbaarinta inta qayb qaadatan aad u mahadsan yihiin.
Gudoomiye Cabdiqani ayaa u mahadceliyey waalidiinta xulka da'yarta, wuxuuna sheegay in xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta uu dhalinyaradan u diyaarinayo heerarka kala duwan ee xulka qaranka Soomaaliya.
Xiriirka markuu arko cid kasta oo socoto dhiirigelinaysa ciyaarihii, moralka kor u kacaya. Marka guddoomiyaasha kooxaha waxaan leenahay dhiirigelinta aad bilowdeen wada, haddii tababar jiro iyo haddii macnaha ciyaar ay jiraanba, inaad dhinac taagantihiin xiriirka, orodkiina la arkaayo, dhiirigelintiina la arkaayo, hadalkuba hiilo galaa.